Sidee ula deal garay kartaa xaaladda markay kusoo wajahdo amaba financial anxiety, amaba kahor intaysan kusoo wajihinba? Waxaa la yidhahdaa biyo intaysan kusoo gaarin ayaa la iska moosaa. Sidaa darteed, haddii marka aad tahay qof materialska aada u soo gata, waxyaaba fara badan ku bixiya lacagtiisa, laga yaabo dabcan waxyaaba aanan xataa aadan u baahnayn inaad soo gadato mararka qaar. Assalaamu calaykum. Marar badan marka ay lacagna soo gasho amaba aynu dhaqaalo helno, sidaa rabnaba aan ku helnay, waxaanu dareennaa firfircooni, energy fara badan iyo in xaalkeen oo dhan uu dhagdhag yahay. Balse marka lacagtaas ay naga sii dhammaanayso, ay dabcan zero kusii dhawada ama zero ay tagto, energyga hoos ay u dhacaa, firfircoonidu way dhammaataa. Sidoo kalena waxaa nugu abuurma welwel iyo sidee next money ku heli kartaa. Haddaba markaan baaray kadib, waxaan soo ogaaday inay jirto wax la yidhaahdo financial anxiety amaba money anxiety, ka welwelka lacagta. Weliba xilligan la joogo aad iyo aad ay u badan tahay xaaladdaas, maadaama laga yaabo inaad internetka ku aragto qolada loo yaqaano get rich quick scheme, dhaqso ku taajir. Laga yaabo inaad aragto youtubero amaba dad muuqaalo soo gudbiyo oo ka sheekeynaya dabcan sida dhaqso loogu taajiro, iyagoo dabcan hadallada ay ku hadlaan ama waxyaaba ay soo gudbinayaan ay isku mid yihiin ama isku eg eg yihiinba. Waxyaabaha ay ku leeyihin waxaa ka mid ah: bil ka hor ama 5 bil ka hor waxaan sameyn jiray $100, hadda waxaan sameeyaa $1000. Sanad ka hor waxaan joogay shaqaale ahaa, maanta waxaan haystaa kumanaan dollar. Intaas ay soo gasho, baabuurtaana haystaa, isbuuc dhan waxaan shaqeeyaa hal saac. Waxyaabahaas oo dhan markaa aragtid, dabcan waxay kugu sii abuuri karaan welwel fara badan, heer aad gaarto inaad naftaada ka shakiso oo aad bis dhahdaba, "Warniyo, dadka dhanba way u kala kacsan tahe, waa adiga oo keliya qofkay ka dansan tahay." Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan iskula eegi doonaa xaaladaha amaba calaamadaha isku arki doonto haddii ay kusoo wajahdo xaaladan la yihahdo financial anxiety amaba ka welwelka lacagta. Qaybta dambe muuqaalkan, insha Allahu tacala, waxaan kugula wadaagi doonaa tallaabooyin oo haddii aad raacdo, insha Allahu tacaala, aad ka guuleysan doonto amaba aad iska ilaalin doonto inay kugu dhacdo haddii ay kusoo wajahdo. Intaan u gudagelin muuqaalkeena, muuqaalka like-ta saar, haddii anugu cusubta anugu soo biir. Soo dhawaada. Soo dhawaada, saaxiib yaal, mar labaad. Xaaladaha qofku isku arki karo marka ay haysato financial anxiety amaba inuu lacagta aada uga welwelo waxaa ka mid ah qofku markay lacag soo gasho inuu si dhaqso ah ku bixiyo, over spending inuu sameeyo. Mushaara qaadatay ama si kale lacag kugu soo gashay, lacagtii horaa ka bixinay, lacagtii horaa ka isticmaalay, ama maqaayado ku tag ama waxyaabo kale kusoo gado. Lacagtii hora dabcan ma rabti inaad lacagtii jeebka kusii jirto. Taas marka waxaa ku dareemaya relief yar amaba caafimaad yar ku dareemaya, laakiin waxay dabcan dabada ku haysaa amaba ay hadhow dambe kugu keeni kartaa inaad wax badan ka welwesho lacagtii aad bixisay amaba dee dabcan next money sidaa ku heli lahayd. Marka calaamadda koowaad isku arki karto waa in aad mar kastaba lacag kusoo gasho aad over spending sameyso, lacagtii inaad hore ka bixiso oo aadan lacagtii hayn karinba. Calaamadda labaad oo aad dareemeyso marka ay xaaladdan kusoo wajahdo ama ay ku haysato financial anxiety waa in aad mar kastaba lacagtaada ku bixiso waxyaaba materials cusub. Waxaa laga yaabaa inaad haysato kabo badan, waxaa laga yaabaa inaad haysato dhar badan, waxaa laga yaabaa inaad haysato mobile kugu fiican oo nadiifa oo waxba aanan ka haleysnayn, balse waxaad rabtaa inaad mid cusub soo gadato. iPhone 16 a soo baxay, 17 haddana soo baxay, isagoo nadiifa kii hore laga yaaba inaad mid kale soo gadato. iPhonekaaga hore nadiifa ayaad mid kale soo gadanay. Dhar badana ku yaalo, dharkaaga dhan waa nadiif, waxba kama qaldano, way qurux badan yihiin, haddana kuwo kala soo gadanay, kabo kala soo gadanay. Maanta dhan waxaa soo gadanay waxyaaba materials, gurigaaga dabcan waa soo buuxinay. Taasoo dabcan laga yaabo adiga waxay kaa tahay moogi inay kaa tahay dabcan lacagtaada ku baashaal may kaa tahay, laakiin ugu dambeynta waxaa lagu leeyahay waxay kuu keeni kartaa amaba ay salka ku haysaa xaaladdan la yihahdo financial anxiety amaba ka welwelka lacagta. Sidaa darteed, haddii marka aad tahay qof materialska aada u soo gata, waxyaaba fara badan ku bixiya lacagtiisa, laga yaabo dabcan waxyaaba aanan xataa aadan u baahnayn inaad soo gadato mararka qaar, waxaa ku haysata xaaladan financial anxiety amaba ka welwelka lacagta in badan. Marxaladda saddexaad amaba calaamadda saddexaad oo isku arki karto marka aad qabto financial anxiety-ga, dabcan tan waxay kasoo yar horjeedaa midii haddaan soo sheegnay labaad ee ahayd qofku inuu rabo inuu waxyaabo fara badan materials inuu soo gato, alaabo inuu soo gato. Tan waxay kasoo horjeedaa midda hadda. Qofka wuxuu ka baqanayaa tan inuu lacagtii bixiyaba. Lacagtii way soo gashay, inay kun ka baxda ma rabo. Lacagtii inuu haayuu rabaa, inuu save gareeyuu rabaa, maanta dhan inuu 1000 shilin bixiyo ma rabo. Tusaale waxaa kugu filan, ma aragteen magaaladaad joogto dabcan ay ku xiran tahay, qof mooto bajaaj istaajiyey, kadibna mooto bajaajta la heshiiyey.
Ay ka tagtay, mid kalaa soo istaagtay, way ka tagtay, mid kalaa tagtay, way ka tagtay. Maantana qofkaas waxaa laga yaabaa inuu ugu dambeynta uu bixiyo lacagtii midda kooda kula heshiiyey, laba jibaarkeeduna mid dambe ku bixiyo. Wuxuu ka baqanaya marka qofka inuu lacagtii ka baxdo. Waa halka Soomaalidu ay dhahdo maamahdii ahayd, "Baqiil xoolihiisa beenlo u dambeeyo." Qofkan siduu ugu dhegan yahay baashi u ilaalinayo baa laga yaabaa inay kaga baxdo si aan munaasab ahayn. Wuxuu ka baqanaya marka lacagtii inay ka baxdo. Haddii marka ay ku haysta xaaladaas oo mar kastoo lacag ku soo gasho aadan aqoonin si aad ku bixiso, wax kastoo aad ku bixileedna aad ka walwalaysid, gorgortankaaga uu saa'id u badan yahay. Magaaladaas soo aaday, waxaa rabtaa inaad mobile gadatid. Markaad soo gasho suuqii, dukaanka koowaad oo mobilka ka gadanaysa baa waxaa lagu dhaha, tusaale ahaan, suuqleyda badanaa waxay isticmaalaan inay bac kugu xiraan oo maanta dhan oo beec qaldan aad raadinaysid. Masalan, waxaa imaatay dukaan. Dukaanka markaa imaatid, mobile aa rabtaa inaad ka gadatid. Mobilka marka waxaa lagu dhaha, "Niyo, mobilkan waxaa kaa siinaa $100." Maybe laga yaaba markaas inay $5 ama $4 kaa faa'iidayaan ayag. Adiga marka maadaama aad gorgortan badan tahay oo aad ka baqanaysid lacagta inaad bixisid, waxaa leedahay, "Niyo, taleefankan waxaan siinaa $50." Dadka markay arkaan marka dukaanleyda ah inaad lacagta dhiibayn oo aad ku ad adag tahay, waxay ku leeyihin, "Niyo, $50 mahane, $60 dhiib." Xitaa 60-kaas dollar ayaga markaa sii laheen hadan waa ka soo baxay. Waxaa leedahay, "Niyo, haddii kuwan 60 ku dhaheen, 55 inaa ku hesha laga yaaba ama 50 inaa ku heshid." Dukaan kala imaanay, dukaan kala imaanay, dukaan kala imaanay, suuqa dhanaa wareegay, mana kusoo helaysid. Marka marxaladdan saddexaad ee ku qabsan karta markaad lacagta ka walwaleyso ama ay ku haysto xaaladda financial anxiety-ga waa in aad ka baqanayso lacagta inaad bixiso. Marxaladda afaraad amaba calaamadda afraad aad isku dareemeyso marka aad xaaladdan qabto waa in ay qofka ku dhacdo depression. Qofka inuu depression ku dhaco, welwel inuu ku dhaco maanta dhan, markay lacagta ka maqan tahay inuu xanuunsan yahay, markay lacagta soo gasho inuu caafimaad qabo, maanta dhan inuu ku jiro ups and down, naftiisa inay ku jirto dabcan kor iyo hoos inuu dhexeeyo maanta dhan saan. Qofka marka maanta dhan marna xaaladiisu waa okay, marna waxbaa ka qaldan. Ugu dambeyn, marxaladda shanaad oo aad isku arki karto ama calaamadda aad isku arki karto marka aad qabto xaaladda la yidhahdo financial anxiety amaba ka walwalka lacagta waa in uu qofku yeeshto dabeecad dabcan aanan wanaagsanayn, dabeecad aanan stable ahayn oo aanan saxnayn, hurdadiisa inaysan fiicnaanin. Qofku waxaa laga yaabaa inuu hurdo fiican helin, inuu dabcan maanta nin ka walwalayo beri maxaa dhici doono, next month ay ku heli kartaa, welwel aad u fara badan inuu ku jiro, taasoo dabcan ku keeni karta inuu hurdana waayo, dabeecado dabcan qalafsan oo adagna inuu yeeshto, dadki inuusan la dhaqmi karin markay lacagta ka maqan tahay, markay lacagta soo gasho inuu caadi noqdo, markay lacagta waayo inuu dadkii ku xanaaqo, inuu si kala noqdo. Haddaba saaxiibayaal, intaas waxay ahaayeen qayb ka mid a dabcan calaamadaha qofku isku arki karo marka ay soo wajahdo xaaladdan la yihahdo financial anxiety amaba ka walwalka lacagta. Haddii aad dabcan jeceshahay waxyaaba badan inaad ka ogaato, ereygan bis ku raadi, financial anxiety, internetka ka raadi, waa arki doontaa dabcan waxyaaba fara badan. Hadda marka waxaan gudagelaynaa sidee uga guuleysan kartaa amaba sidee ula deal garay kartaa xaaladda markay kusoo wajahdo amaba financial anxiety, amaba kahor intaysan kusoo wajihinba. Waxaa la yidhahdaa biyo intaysan kusoo gaarin ayaa la iska moosaa. Intaadan xaaladdan la qabatiminba ama intaysan xaaladdan kuu imaanin ka hor, sidee uga hortegi kartaa? Number 1, waxaa isku daydaa dabcan haddii aad meel ka shaqeydo amaba aad shaqo haysato amaba ay lacag kusoo gasho, siday rabto baa kugu soo gashee, lacagtaas in aad u kala qaybiso dhowr qayb. Qaybna inaad isticmaasho, qayb dabcan inaad ku bixiso waxyaabaha laga maarmaanka ah sida kirada, korontada iyo wax lamid ah, qayb ka mid inaad save garaysato, qaybna inaad naftaada siiso. Inaadan dabcan wada bixinin oo aadan hal mar ku wada ciyaarin ama alaabo kusoo gadin aad ka maaranto amaba aadan waxyaaba macna dara kusoo iibsanin. Lacagta inaad qaybiso, inaad saving samaysato. Markaad saving leedaha amaba ay wax uun kuu save garaysan yihiin, waxaad haystaa dhiirigelin iyo energy fara badan. Marka teleefonkaaga oo $0 yahay iyo markii $1 ku jirto, energyga waa kala fiican yahay. Sidaa darteed savingka ha yareysanina, ha yaraada hadduu rabo, wax uun save gareyso, wax uun meel dhigo. Waxa kusoo gala hore ha ka wada isticmaalin, ha ku baashaalin. Wixii kusoo gala saddexdaas u qaybi. Qaybna waxyaabaha laga maarmaanka ku bixi oo biilkaaga, kiradaada, korontada, wix la mid ah. Waxna dabcan save gareyso, waxna naftaada ugu raaxeey. Marar badan waxaa laga yaabaa inaad soo iibsato shay aadan u baahnayn. Ani hadda waxaa sameeyaa, markaa rab inaad shay cusub soo iibsado ama waxaa u baahanahay, waxaas waxaan siiyaa, hadduusan degdeg ahayn dabcan ama emergency ahayn oo u baahanahay. Tusaale ahaan, microphone-kan oo kale hadduu iga halaabo, emergency ugu baahanahay. Laakiin haddaa u baahdo camera dheeraad ah ama qalab dheeraad ah, waxaan u baahanahay inaan siiyo 7 maalin. 7daas maalin kadib haddaan weli sidii ugu baahanahay, waan soo iibsanaya. Laakiin 7 maalin kadib haddii baahida iga baxdo, haddii xiisaha iga yaraado, waxyaabo kale aan ku qabsanaa lacagteyda. Sidaa darteed waa muhiim inaad wax uun save garaysato waxa ku soo gala, haddii aad shaqaalo tahay, haddii iskaa u shaqaysato iyo haddii lagu shaqeeyo intaba, inaad wax save garaysato waa muhiim. Midda labaad oo aad kaga hortagi karto ama xaaladaas kaga ilaalin karto Waa inaad iska dhaaftaa inaad deyn qaadato. Deyn ha qaadanin. Deyntu intaa ka maaranto, deyn ha isku qaadanin. Deyntu dabcan waa wax ugu badan ee stresska iyo depression kugu ridi kara, amaba welwelka faraha badan kugu ridi kara, inaad hurdi weyso, inaad maanta dhan dhudhuumasho ku jirto, qofkii luuqaa soo maray u gembi, qofkan taleefonka ka qabanin, maantana inaad welwel ku jirto. Sidaa darteed, haddiiba aad ka maaranto inaad deyn qaadato, deyn ha isku qaadanin, deynta iska dhaaf. Waxaaga raadso. Haddii aad dabcan qof dhalinyaro tahay, xirfado baro. Xirfadahaaga dabcan isku day inaad value dadka ku kordhiso. Qofka aad dabcan deynta ka rabto laftirkiisa waxaad samayn kartaa inaad value ku kordhiso, kadibna lacagta aad ka qaadato adoonan deyn uga qaadanin. Qofaad tusaale ahaan rabtaa inaad wax ka doonato, qofkaas waxaa ha weydiisan oo hadhihin si ama deyn igu sii hadhihin. Waxaad raadin kartaa qofkaas waxyaaba u baahan yahay, waxyaabahaas unbaa soo baranaysaa, and then waxyaabahaasaa siinaysaa, lacagtaa rabtaa ka qaadanaysaa, and then deyn maaha taas, value exchange waa. Dabcan waxaa kala bedelateen wax qiimo lahaa siisay, adina lacagtaa ka qaadatay. Taasaa samayn kartaa bedelkeeda intii aad deyn qaadan lahayd. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, dabcan haddii u baahan tahay warbixino dheeraad ah, waa ku raadin kartaa ereygan financial anxiety. Balse halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa: iska ilaali inaad isbarbar dhigto waxyaabaha internetka ka jira. Welwelka aadku faraha badan ama stresska ugu badan wuxuu kaaga imaan karaa xilligan la joogo waa internetka amaba onlineka. Dadka aad arkayso ee statuska waxyaabaha soo saaranaya, muuqaalada shortiska soo duubaya, maqaayadaha quruxda badan joogo, dharka quruxda badan wato, dadkaas 90% in ka badan waxyaaba ay ku nool yihiin ama nolosha ay soo bandhigayaan dhab maaha. Qofku inta suuqa tago dhar qurux badan waa soo gadan karaa, maqaayad hal maalin waa tegi karaa, camera waa kasoo duubi karaa. Taas kama turjumayso qofkaas noloshiisa oo dhan inay sidaas tahay. Sidaa darteed, waxba ha isla barbardhigin dadka social media ku jira, Instagram-ka iyo meelaha dabcan lagu soo bandhigo waxyaabaha oo khayaaliga oo fake-ga u badan. Haddaad iska dhaafi karto isticmaalkooda baraha bulshada, weliba kuwa lagu soo bandhigo, amaba aad iska yareen karto dabcan isticmaalkooda, aad ay u ficnaa lahayd. Haddaad iska yareen karin oo isticmaalkooda joojin karin, waxaad raacdaa ama follow gareysaa dad dhab ah. Dadku dabcan laba iskugu jiraan: qaarna waxaa waye noloshooda fake-gay soo bandhigaan mar walbaba oo beenta ah, qaybta beenta ah. Dadna waxay soo bandhigaan waxyaaba macluumaad ay kula wadaagaan, waxyaaba dhab ay kula wadaagaan. Dadkaasaa raaci kartaa. Sidaa darteed, meesha koobaad oo xilligan lagaaga imaan karo ama xaaladaas ay kaa qabsan karto waa social media ama mobilkaaga gacanta. Mobilkaaga soo furaysaa, statuska waxaa ku arkay saaxiibka ama saaxiibta ama qof aad taqaano dariskiina ahaa oo laga yaabo dabcan xaaladda ku sugan yahay, meeshuu ku nool yahay, siduu u nool yahay aad taqaanid baa laga yaabaa in aad aragto isagoo maqaayad kala kacsan fadhiyo, and then aad ka shakida naftaada inaad ka shakisabo, inaad aaminto dadkii oo dhan inay kala kacsan tahay, dabcan meelo waaweyn ay joogaan, ay dalxiis ku jiraan, laakiin adiga aad ku jirtid qolkaaga waxba aadan ahayn. Meeshaas marka iska fiiri. Social mediaha ha isla barbardhigin noloshaada caadiga ah, hala barbardhigin social media, hala barbardhigin noloshaada dhabta ah. Waxaa ka jira social mediaha badanaa khayaali u badan yihiin. Dadka badankooda waxay soo bandhigaan boggooda wanaagsan ama boggooda fiican, qofna boggiisa xun ma soo bandhigo. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad wax un ka faa'iiday muuqaalkan. Haddii aad rabto warbixin dheeraada ku saabsan mowduucan, dabcan waxaa ka aqrin kartaa qeybaha hoose. Waxaan kusoo dhigi doonaa resourciga meesha kasoo aqriyey iyo meelaha aan ka keenay. Adigana dabcan waa baari kartaa, iskaa u baari kartaa. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkeena midkan xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.